Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta ka hadlaya xafladda furitaanka carwada buugaagta magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko heshiiskii xisbiyada qaranka Somaliland dhowaan ay kala saxeexdeen. Sidoo kalena waxa uu si adag uga hadlay mowqifkiisa ku aadan saami qaybsiga bulshada degan deegaanada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Maalmahanba dee la hadal hayay in loo diyaargaroobo, la qabto doorashadii golaha wakiilada. Dabcan muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasiga ah. Annaga iyaga meesha fadhina laftayadaa waxaan u baahannahay, ilmaadeerayaal, dee inna laga soo gaadho, ilayn waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon taa la xalliyey. Marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galayaa. Wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaqsiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelayo. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaadhi kari waayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Waddani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formulo wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbinoo nidhi qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi. Madaxweyne wuxuu Siilaanyo wuxuu yidhi haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka duda anna taariikh xumo kuma gelayo. Dee garna wuu yeeshay, laakiin qoraal buu sameeyey referenska maanta laga helayo meel yaalla.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.